Shacabka deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud ayaa gudaha deegaankaasi ka bilaabay abaabul ka dhana ururka Al-Shabaab, kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay falo dhibaato weyn ka abuuray ka geysteen gudaha deegaanka Cadakibir iyo deegaano hoostaga oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Abaabulka ay sameynayeen dadka shacabka ee hubkooda u qaatay sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa kala qayb galay xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulada degmooyinka Cadaado iyo Baxdo ee gobolka Galgaduud iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Gudoomiyaha deegaanka Cadakibir, Daahir Ugaas, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa dadka ku booriyey inay u istaagaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen Al-Shabaab.
Waxaad u diyaar garowdaan rasaasta qoryaha ay wataan afkooda ka soo dhacaysa. Insha Allah waxaa noo hantiya waxaa haysataan, dhiiggiinna iyo maalkiinnana waa noo xalaal, jannaanna idinka raadsanaynaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo iyagu deegaan ahaan kasoo jeeda Cadaado iyo guddoomiyaasha degmooyinka Cadaado iyo Baxdo oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa dadka deegaanka ugu hambaliyey sida ay ugu dhiiradeen inay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana waxay sheegeen inay garab taagan yihiin.
Waxaad diyaar u tihiin inaad cadowgaa iska dhicidaan. Ilaahay baana ku mahadsan. Annagu inama wicin, idinkuna nama adnaan wicin. Waxaana mideeyey cadowgaas duulaankaa oo ummaddaas waxa ay ku nooleed qarribay ayaana mideeyey. Intaan hadda waxay yihiin maanta 200 oo nin oo iskugu jira dhallinyaro iyo odayaal doonaya inay cadowgooda iska dhiciyaan, dalkooda iyo diintooda iyo wanaaggooda inay ilaashadaan. Laakiin maxaa soo socda? Waxaa soo socda dhowr boqol oo kale aa soo socoto imaanayda.
Waxaan soo jeedinaynaa oo idinku guubaabinaynaa oo idinla garab taaganna, nimankaas waxay reebayaan lama arko, haba yaraatee wax ay reebayaan lama arko. Diin xeelay maayaan. Afarta diimada samaawiga ah oo Ilaahay soo dejiyey hal meel ooy uga qoran tahay waxa ay sameeyaan ma jirto. Muslim iyo gaalo wax ay uga qoran tahay lama arko. Wax haddeer ugu dambeeyey oo tan ka dambeeyey ee Cada Kibir ka dhacday, meesha la yidhaha wixii Beledweyne ay ka sameeyeen, naago iyo carruuro laba jiraah oo baabuurta ku jira inta qabteen oo daaqadihii ku xireen inay taraq u daareen, carruurtiiyo naagihii ku dhex jira inay ku gubeen. Dadka noocaas wallaahi haddaan ka cararnay inaysan naga harin.
Dadka reer Xaaji Salaaman halkaan fadhiya, ma waxaan yeelnaa waxa annaga noo roon ilmaha iyagana u daran, mise galabta waxaan yeelnaa waxa annaga noo daran ilmaha iyagana u roon? Taan qaadaynaa annaga waxaa noo daran waa dhimaynaa inaan dhimanno waay. Ilmahana waxaa u roon in annagu noolaamayne ay ku noolaadaan qarni soo socda waxa meeshaan ka dhaca. Annagana nooma darra. Anigu waxaan leeyahay nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafkeenna aan difaacanno, aan difaacanno. Wallaahi inaan nala ka harayn. Si kasta haddii la yidha ma laga haraayo. Galabtay halkaanaan joognaa.
Qofka labadaa qarxiya wuxuu ugu talagalay hal qof inuusan noolaan, dad iyo diin iyo deegaan midna inaysan ka dambayn. Waxaa la rabaa inaan isku tashanno. Markaan annagu isku tashanno oo inaan nafsadeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna difaacno aan ku tashanno, adduunkoo dhan annagu noo soo gurmanaya, Ilaahayna gacanuna siinaya. Waxaa la rabaa qofku markuu go'aan gaaro, casiimo gaaro, markaasuu qofku guul kasta helayaa. Waxaana laka rabaa inaan qof walbaahi wax u awoodo inuu cadowgaas kaga hortagaa la rabaa. Qof walba waxaa la rabaa niyaddiisa inuu sheego, sidii culimmadii iga horreysay ay sheegeen, in waxa uu ku jiraahi ay yihiin jihaad inay yihiin, waxa aa ku jirtaa inay yihiin difaacu nafsi, waxa aa ku jirtaa inay yihiin difaacu diin.
Dhallinyaro nolol lagu wadanahayey intaa waxaa la isdhihi jiraan u malaynaya war diinta bay leeyihiin oo waxay leeyihiin dawlad baan la dagaalsannahay. Laakiin saakii Cada Kibir ceelkaa ku yaalla ma dawlad cabaysi baa jirtay? Hormuudda ku taalla Cada Kibir wax dawladda ku shaqaysanaya miyaa jiray? Waxaa ku shaqaysanaya waxay ahayn shicibka ay ka qaadanayeen sakawaadkii ee ay ku dhex noolaayeen. Bal iska daa wax kale, sakadii oon la gaarin bay ka aruursan jireen. Qof aysan ku waajibin bay ka aruursan jireen, iyadoo magaca sake way u yeelaan, laakiin sakadii saxda aysan ahayn. Waxaan leeyahay, waan hadal ku soo gebagabaynaa, ayagu bir kuma gaarna ama naf isbayra ma wataan. Inta aad naftaada wataan bay wataan. Waxay ku dhasheen inta bilood aan ku dhalannay. Waa ceeb iyo dullinnimo in ay maalin walbaba horteenna wax ku gowracaan, ee masaafaday wax ku gowraceen aan dib ugu sii sikanno. Ee maalinta damba hadda waxaan taagannahay ardo Cada Kibir. Haddii la iska dhici waayo ama intaan ay soo bixi waay lahaayeen, waxaa laga yaabaa habeen dambe inay kusii dari lahaayeen ardo.
Abaabulka ka dhanka Al-Shabaab ayaa kusoo beegmayay xilli asbuucyadii tegey ay xubno ka tirsan Al-Shabaab burburiyeen shirkadaha isgaarsiinta iyo ceelbiyoodyo ku yaalay deegaanka Cadakibir iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Waxaana arrinkaasi uu sababay dadka shacabka ay sugeeyaan islamarkaana ay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana Al-Shabaab. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.